Xiisad dagaal oo ka taagan jiidaha hore ee Oog iyo Guumeys oo isku hor fadhiyaan ciidanka milatariga Somaliland iyo maleeshiyaadka huwanta, ciidanka SSB oo loo diray jiida hore ee dagaalka, iyo madaxweyne Ciro oo amarka madambeysa siiyey ciidanka qaranka, isagoo sheegay inay fasax u haystaan inay qaadaan tillaab kasta oo milatari oo lagu hubinayo amniga deegaanadaas. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay xiisad colaadeed oo xoogan ayaa waxay ka taagan tahay deegaanka Guumeys iyo sidaas oo kale deegaanada u dhow ee Oog, halkaasuu isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka huwanta iyo sidaas oo kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi isku hor fadhiyey. Dhinacyada ayaa isweydaarsaday madaafiicda culus iyagoo isku marinayay dhanka hawada hubka culus, waxaana sidaasoo kale lasoo wariyey in dhaqdhaaqyo ciidan oo xoogan halkaasi lagu arkay. Ma cadda in dhinacyadu ay doonayaan inay gacanta iskula tagaan iyo sidaasoo kale waxayna u muuqataa in qorshahani uu soo dedejin karo dagaal iyo in dhinacyadu ay gacanta iskula tagaan, iyadoo cabsi badan laga qabo xaalad halkaasi ka dhacda. Dadka qaarkood ayaa si weyn kaga digaya xaaladaha noocaasa, waxayna soo jeedinayaan in deg deg meeshaasi looga sameeyo wax kastoo xal noqon kara, arrimahaasna la dejiyo, iyadoo si weyn loogu baaqayo in laga hortago inay dagaallo xoogan ay halkaasi qarxaan. Dhaqdhaqaaqyo muuqda ayaa halkaasi laga soo sheegay, waxaana sidaasoo kale ay tahay in dadaalkan dhinacyadu ay ula yimaadaan si wax looga bedeli karo, guushaasna ay noqoto qodob muhiim u ah dhinacyadoo dhan. Iyadoo isbeddelkaasi uu taagan yahay ayaa haddana qodobadaasi waxay ahaayeen kuwo si muuqata u xasilin kara ammaanka, nabadgelyada, waxwada qabsiga ayaana ahaa qodob xiise gaara wataa. Iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel muuqda ayaa loo baahan yahay, haddana muhiimaddu waxay tahay in la hubiyo guulo wada jira, sidaasoo kale dhinacyadu ay xaqiijiyaan isbeddel kasta oo waqtigiisa ku yimaada Somalilandna ka taageeri karaa. Isbeddel muuqda ayaa muhiimad gaara wata, waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan siyaasadihii ugu dambeeyey. Waxaa dad badan ay leeyihiin qorshahani muhiimad gaara ayuu wada leeyahay dhinacyadoo dhan, ammaanka iyo siyaasadda ayuu taageeri karaa, Somalilandna waxay kaga dhigan tahay qodob muhiima. Haddana in deegaankaasi ammaankiisa la xaqiijiyo dhinacyada dhan ayaa dani kugu jirta. Madaxweyne Cirana wuxuu ciidamada u sheegay inay fasax u haystaan deegaankaasi nabadgelyadiisa inay xoogga saaraan. Haddaba deegaanadaas ammaankeeda haddii lagu guuleysto, guul weyn ayay ka dhignaa doontaa. Ciidanka qarankana waxay u noqon doontaa fursad gaar ah oo ay deegaankaas amnigiisa ku ilaaliyaan kuna caddeeyaan go-aankooda iyo tillaabooyinkooda ammaanka la xiriira, iyagoo diiradda saaraya si deegaankaasi uu nabad u noqon lahaa. Arrimahan oo muhiimad gaara wata ayaa la aaminsan yahay in siyaasad ahaan Somaliland ay kaga dhignaa doonto qodob xasaasiya, waxaana qorshayaashaasi ay u muuqdaan mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Arrimahaas ayaana dhalin karaa guul wadajira xilli dadku ay isha ku hayaan xaaladaha kasoo cusboonaaday aagga dagaalka. Ciidanka Somaliland qorshahoodu waa in nabadgelyo la helo, sidaasoo kale deegaanadaasi waa inay noqdaan kuwo nabdoon oo xasilooni ka jirto, dadka qaarkoodna si buuxda ayay u taageerayaan. Haddaba ciidamo intaas la eg in jidda hore ee dagaalka loo diro islamarkaana dhaqdhaqaaqyadaas ay socdaan waxay muujinaysaa labada dhinac baasay kaga go-an tahay inay sii wadaan horumarkooda dagaalka, walow ciidanka si weyn milatariga halkaasi ay ugu faafeen, hub culusna la siiyey. Maalmaha soo socdana qorshahoodu waa inay tagaan deegaano cusub, sida laga soo xigtay dhowr sarkaal. Dowladda madaxweyne Ciro waxaa la sheegtay inay fasax buuxa siiday ciidanka qaranka, islamarkaana ay sheegtay inaan loo baahnayn fasax ka imaanaya dhanka madaxtooyada Somaliland, balse ciidamadu ay fasax u haystaan inay qaadaan tallaab milatari oo kasta oo jawaab u noqon karta haddii ay dareemaan culaysyo amni iyo kooxa isku dayaya inay ka faa'iideystaan nabadda halkaasi ka jirta, islamarkaana ay qaadaan weeraro ka dhana ciidanka qaranka. Waxaa loo sheegay inay fasax buuxa haystaan islamarkaana ay fulin karaan tallaabooyin milatari. Isku geynta tallaabooyinkaas ayaa u muuqata inay Somaliland kaga dhignaa doonto in lasoo afjaro isku dhacyada iyo xiisadda halkaasi ka taagneed, iyadoo ciidamadu ay ku qasban yihiin inay dagaalkaasi ka dhigaan mid si buuxda loo wajaho. Inkastoo qodobadaasi ay ahaayeen kuwa u muuqda dadaal siyaasadeed iyo sida Somaliland ay ku dooneyso in horumarkaasi lagu gaaro, dadka qaarkoodna faham buuxa ayay ka haystaan, waxaana isbedel laysku haleyn karo halkaasi uga jiraa in dhinacyadu gaaraan yoolkooda ammaanka iyo siyaasadda.
Qorshahaasna wuxuu dhalin karaa dadaal u muuqda siyaasad guud iyo xasilooni, waxaana dhinacyada kaga dhignaa doontaa in la ixtiraamo amniga iyo siyaasadda halkaasi ka jira. Dhaqdhaqaaqyada militari ee goobta dagaalka laga soo sheegay ayaa caddaynaya sida Somaliland ay deegaankaasi ugu dirtay ciidamo culus, unala doonayo in ciidankaasi ay nabadgelyada iyo kala dambeynta aaggaasi ay kusoo celiyaan, iyagoo ciidamadu haystaan fasax buuxa. Arrimahan isku geyntooda ayaana muujin kara in dadaal muuqda uu yahay qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsanaa, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay go-aan buuxa u qaataan. Qorshahaas ayaana sidaasoo kale xoojin karaa siyaasad guud oo ay tahay in amniga iyo siyaasadda laga wada qayb qaato, lana muujiyo aragtiyadii ugu dambeeyey ammaanka la xiriiray. Iyadoo isbeddel taagan yahay, dadka qaarkoodna ay faham buuxa ka haystaan in guushaasi lasii laba jibaaro, ayaa haddana waxaa la fahamsan yahay in laga hortagista dagaal walba iyo isku dhac uu yahay mid markaasi khasab ku ah dadka deegaanka, laguna qasban yahay in nabadgelyo la qaato, xasiloonina lagu soo dabaalo inay deegaankaasi ka dhacdo. Taas ayaana mas-uuliyad gaar ah sii doona dhinacyada amniga iyo siyaasadda. In laga wada qayb qaato dadaalkaas sidaas kale wuxuu hormari doonaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna ka dhignaa doontaa guul si saxa dhinacyadu ay usoo agaasimeen, iyadoo qorshahaasi uu yahay mid ka muuqda dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana la aaminsan yahay arrimahaas ay abuuri karaan fursado gaara. Haddaba in dadaalkaasi la dhiirageliyo, dadkuna ay qaataan dadaalo wax ku ool ah, waxay sidaasoo kale ka dhignaan doontaa wada shaqayn buuxda iyo in la abuuro xasilooni kastoo deg dega, deegaankaasna diiradda la saaro sidii ammaankiisa iyo siyaasadiisa qayb looga qaadan lahay, dhinacyaduna ay diiradda u saari lahaayeen ammaanka, kala dambeynta, waxwada qabsiga iyo sidaasoo kale fursado gaara, kuwaasoo nabadgelyadu ay la xiriirto. Waxaana dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in natiijo ay ka dhalan karto dadaaladaas, sidaasoo kalena dhinacyadu ay aaminsan yihiin in qorshe muuqda lala yimaado, deegaankaas amnigiisana la xaqiijiyo, iyadoo la siinayo fursado gaara. Somalilandna waxay u noqon doontaa inay nabadgelyada iyo ammaanka diiradda saarto, iyadoo ka hortagaysa tilaab walba oo caqabad markaasi horseedi karta, iyadoo Somaliland ay ku qasban tahay inay go-aankaasi sii xoojiso. Waxaana Somaliland ay caddaysay go-aankeedu inuu yahay isfaham buuxa oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda la xiriira. Haddaba dadka qaarkood waxay ka warsugayaan maalmaha soo aadan xaaladdu si isku bedeli karto, tillaabooyinka ay tahay in la qaato iyo sida maleeshiyaadka looga hortagi karo deegaankaas nabadgelyadiisana Somaliland diiradda u saareyso, iyadoo si xoogan gacanta ugu qabanayso cid walba oo loo arko inay khatar ku tahay nabadgelyada iyo ammaanka. Xasiloonidaas ayaana ah qodob si weyn loo wada sugayo. Arrimahan si buuxda ayay caddeyn ugu yihiin dhinacyadoo dhan, waxaana sidaasoo kale qayb ka yihiin isbeddel siyaasadeed oo muddo dheer soo socday, waxaana arrimahaasi ammaanka ay ka taageeri karaan gulo wax ku oola, iyadoo la aaminsan yahay tillaabooyinkaas inay noqon karaan mid ka mid ah kuwa ugu saxsan go-aan qaadashada iyo sidaasoo kale la imaanshada arrimo go-aankaasi la xiriira. Somalilandna si muuqata ayay qorshahaas isha ugu haysa, iyadoo tallaabooyinka ugu dambeeya ay tahay inay caddeyso isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada, kaasoo nabadgelyada si buuxda u taageeri karaa. Haddaba deegaanadaasi ciidanka Somaliland inay xoog ku galaan, sidaasoo kale ciidamada SSB iyo ciidamada kale ee deegaanka ay ku sugan yihiin, waxay ka warbixinaysaa xaaladda goobta ka jirta. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaa warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, wax kaga teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.